La dalxiis Namibiya, waddan ka mida waddamada ugu quruxda badan qaaradda Afrika. Saxaraha ugu qadiimisan caalamka, Namibiya waa halka badda Atlantic Ocean iyo saxaruhu ay ku kulmaan.
You're like a ghost in my mind. I can't escape you. I need to believe it was right letting you go. 'Cause you're like a ghost in my mind. I wanna escape you. But I do not believe it was right letting you go. I can't stand the thought of losing you.
Waa kan qolkaan ka deganahay magaalada Swakopmund. Waxa weeyaan waa qol ballaaran. Runtii aan waxaan ka helay meeshan colorkeeda, macnaha meeshan waa very colorful. Qolkayga waa kan, waa number 3. Haddaan soo kacay, waxaan isleeyahay yaan quraacda lagaa dhammaysanin. Waxa weeyaan saad arkaysaan, hudheelka xagga dambe u dheeryahay, laakiin magaaladan waxaan kaga yaabay iyadoo oo bad leh ayay haddana aad iyo aad iyo aad u qabowdahay, maasha Allah. Waxa weeyaan saaxiibayaal, saad arkaysaan, hadda waxaan usoo kacay quraacda. Waan quraacanayaa, kadib vlogiinaynu sii wadanaa, magaaladana waynu iskula dalxiisanaa. Yeah, they Waxa weeyaan waxaa la idhahdaa Desert Explorers. Saad arkaysaan, baska waxaa ku sawiran quad bikeski, bahalahaasaan raacaynaa.
The last people standing, still dancing when the lights come.
Sida aad arkaysaan, waxa weeyaan arligan oo dhan waxa weeyaan waxa lagu hayaa quad bikes. Berigii hore meelahan oo kale markaan ku dalxiisayay cid baan wada socon jirnay, ciday doontaa noqotee, laakiin maanta keligay baan oo cidi lama socoto. Laakiin waxay igu dhahdeen quad bike laba qof baan idinku kaxaynaynaa. Marka laba qof baan israacaynaa, aniga iyo qof kale aan israacaynaa. Waxa weeye sida aad arkaysaan, bahalahan aad iyo aad iyo aad bay dalxiiska ugu macaan yihiin. Halkanana lagu yidhi xidha, waayo waxa weeye helmetka dadka oo dhan baa isla isticmaala, waxay rabaan inaan bakteeriyada la kala qaadin. Koofiyadana laga soo saaray. Waxa weeyaan hadda haddaad koofiyadda aragto, maxaa ku xiga? Waa bahashii kaxayso.
Naftu barafkan baaso ma baranine, balafiyo maxaa baqala loo bukaa. Bisinkiyo qur-aanka baryaa laygu baray, markii aan soo barbaaran Jigjiga u baxay. Naftu barafkan baaso ma baranine, balafiyo maxaa
Saaad arkaysaan saaxiibayaal, maanta oo dhan baanu soo soconnay, halkan baanu soo gaadhnay. Halkan waa saxaraha uhdiisii weeye. Ninkan waxa weye tour guide-ka, haddaanad raacin waad ku lumaysaa meeshan. Markaa maanta oo dhan waxba maan duubin, sababtaa waxaan rabay inaanan isaga ka hadhin. Waxa weye arligan aad arkaysaan oo dhan waa wada saxara. Si aad arkaysaan, waxa weeyaan meel kasta saxaraa naga xiga. Spotka ugu quruxda badnaa uuna keeno, wuxuu ihi halkanaa ugu fiican oo sawirrada iyo waxa lagu galaa aynu ku yara nasanana. Saaxiib saad arkaysaan, waxa weeyaan baaskeeshan baan kiraystay. Baaskeeshan hal sabab baan u kiraystay, maadaama waan magaaladan keliga imiyo magaaladan aan ku cusubahay. Waxaanse haddaad magaalada keligaa iska socsocotid oo aad iska duurduurtid waa khatar, ee baaskeel kirayso.
Si aad dadka localka ugu ekaato. Waxa weeyaan, saaad arkaysaan, magaaladan waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Haddana saacaddu waa maqribkii. Waxa weeyaan magaaladu aad iyo aad iyo aad bay u qabowdahay, macnaha dhaxan fara badan baa dhacaysa.
I'm fed up with changes. Come pick me up, 'cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. Could somebody wake me up? I don't wanna be here and let the world pass me by. Yeah.
Magaalada haddaad istahaa ku dhex lugee, aad iyo aad bay u ballaaran tahay, markaa kama maarmayso inaad baaskeel karayso. Waa electric. Waxa weeyaan halkaasi speed bay leedahay. Speedkeeda 5 markaad geyso, iyadaa iswadaysa, macnaha in yarun bay kaaga baahan tahay inaad ku yara darto.
Try when she left me, yeah, but a little bit inside, you know, maybe things are gonna be alright. 'Cause I just wanna see the light.
Magaaladan dhismayaasheedu aad iyo aad bay isugu egeg yihiin, waana qadiimi. Waxa weeye waxaa laga yaabaa dhismahaasi inuu dhisnaa hadday ugu yaraato 50 sano ama 60 sano inuu meeshaa ka taagnaabaa laga yaabaa. Waxa weeyaan magaalada dhismayaasheeda oo dhan waa wada same, ma kala garan karaysid haddii aad ku cusub tahay magaalada.
See the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down.
Saad arkaysaan, waxa weye maanta oo dhan baan soo socday. Waxaan imi baddii, waa tan. Hadda saacaddu waa 6dii. Waxa weeyaan magaaladan waa magaalada keliya iyadoo xeeba haddana aad iyo aad iyo aad u qabow. Intaan magaalada u dhex socsoconaya waxaan arkay gaadhigaygiyo halkan taagan. Adduunka Ilaahay baaba nagu sii jeclaadaa markaan meelaha kale iyo waddamada kale ku arkay gaadhigayga. Habeen bay noqotay, still magaaladan ku dhex wareegayaa. Waxaa laygu yidhi baaskeeshan 8da habeennimo soo celi, laakiin waxa weeyaan hadda waa 7dii oo dhow dhow, weli saacad baan haystaa. Saa aad arkaysaan, waxa weeye magaaladani hadal kari mayso, aad iyo aad iyo aad bay u qurux badanta.
Million thoughts are spinning round in my head. My boss, hold it down, 'cause I'm almost there. Now I see you through the window and I'm walking on air. But I won't let you know. And I know how it goes. It's supposed to feel incredible. It's too bad you had to leave. Please come back now, baby, where were we? Said you changed and a lot. Got the memories still popping up. Show me your heart, show you mine. You go first, I rewind. You're my soul, my heart, my beautiful. You're my first, my last, my wonderwall. And I just can't seem to get enough. It's because I love you most of all. Million thoughts are flying from my head. Let's kiss them away and stay in my bed. Just to know that you are